Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Yarkii Varun Dhawan lagu dheganyay sababtoo legend Udit Narayan, fanaanka fanaaniinta Indiya aadka looga dambeeyo, National Award iyo Filmfare dabcan ku guuleystay, ayuu dabcan wuxuu ku sameeyey disrespect, xushmad darre iyo xaqiraad. Xaflad dabcan filimka Border 2 loo qabtay oo jilaal kala duwan ay isugu imaadeen ayaa waxaa dhacday ninkii ahaa dabcan Varun Dhawan oo fagaaraha taagan stageka inuu u imaaday Udit Narayan, oo weliba Udit wuxuu rabay si marxabo ku dhahan wiilka intuu salaamo kadibna hab uu siiyo, sababta Udit Narayan wuxuu la soo shaqayn jiray Varun Dhawan aabiis David Dhawan. Alla wuxuu filmo David Dhawan iska lee uu kasoo heesay, Govindan uu dabcan hogaamiyey kaa. Laakiin Varun wuxuu ku markuu Udit gacanta isu taagay, "Iga tagoo," dhah, salaana isoo taagan, gacantuu ka ceshtay Udit Narayan. Marka gacantii wax ka qaaday waan laga sii tagay. Varun Dhawan weliba si xushmad darre ayuu u muujiyey. Isla saas intaas kuma ekay, Udit Narayan markuu dhaqaaqay wuxuu u tagay Sonu Nigam, oo haddas markii loo fiirsho seniority-ga levelka Udit Narayan iyo Sonu Nigam farqi u dhexeeya waa ka warqabna inuu Udit Narayan fanka ku wen yahay. Udit Narayan, Sonu Nigam intuu habsiiyey oo Shilpa Shetty la sheekaystay, Udit jiina meeshuu kaga tegay. Tan waxay noqotay marka in Varun Dhawan taageerayaashiisa iyo sidoo kale taageerayaasha Bollywoodka labada ku kacaan ay leen, "War Udit Narayan maasas u gashay maanta?" Dhinaca kale kuwo kalena waxay leeyihiin oo dabcan u ololeeyaan xuquuqda dumarka iyo waxaas iyo Udit Narayan saan waa istaahilaya dheheen, sababto xaaskiisiina dacway ku furtay iyo problema ku socdo. Waxaa jirta gabar taageero u ahayd maalin meel stage fagaara heesuu ka qaaday Udit Narayan gabadha inuu afka afka u gelsho, weliba shumis xataa daanku ka dhunkada maahana, si toos afka afka ugu geliy public place ayadoo ta Udit Narayan ma xishoonayo. Marka waxay ninkaan aan xishoonin oo dumarka ku xadgudbaa sidoo uu rabo ka yeelay, insaan loo galo waa ku fiican tahay, kuwana waa dheheen. Laakiin anyhow, Varun Dhawan inuu sidan sameeyo sax ma ahayn, saaxiib. Legendigii dhammaa uu dhaho ha islaamin uu ka tago waxay noqotay wax lala yaabay. Udit Narayan arrinkan ma uusan ka hadlin, kolley wuu ka hadli doonaa, inkastoo kadib lasoo bandhigay xafladda qaybaheeda dambe Udit Narayan Varun Dhawan isla joogaan, sawir ay wada galayaan. Laakiin waxaa leeyahay dhaawaca Udit Narayan waa gaaray, sumcadiisana si weyn loo dhaawacay. Varun Dhawan asagana ceeb ay ku tahay, legendi dhan. Si kastoo ninkan uu u qaab daran yahay dumar ula dhaqmo, wax ka gala male inuu salaamo habsiyo eedu dabcan ka socdo. Kuwaaba legendiyada ka weyn markay arkaan lugaha ka qabsaan duuga, sidaa ka warqabo dhaqankooda. Laakiin inuu dhaho "Ha islaamin" waxay noqotay arrin viral oo social media aad u wareegaysa. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee filimka Dhurandhar iyo weekendiga toddobaad record kale uu sameeyey, seventh weekend waaye, ilaa haddana wuu sii gadmayaa. Toddobaadkan inta ka dhamo dabcan sii gadmaa, wixii weekend ka dambe Border 2 waa shaleemooyinka la wareegi doono. Haddaba Box Office India iyo Taran Adarsh iyo Sacnilk maxay dhaheen? Aan soo qaadana. Box Office India kale waxay dhaheen record ayuu sameeyey Dhurandhar kadib markii 10 crore uu ka tilaabay si sahlan toddobaadkiisii toddobaad. Daawadayaasha qiimaha badan ee waxay dhaheen toddobaadkiisii toddobaad saddexda maalmood ugu horeysa 7 crore iyo bar uu ka tilaabay. Week 7 record uu sameyn doonaa markuu dhameeyo saddexda maalmood u dhiman 10 crore ayuu ka tilaabi doonaa. Hadda lacagta nadiifka wuxuu maraya dhan 775 crore sida shabakada Box Office India ay soo daabacaysa. Wuxuu haystaa dhan chance uu ku gaari kara ilaa iyo 785 crore meelahaas, maybe xitaa laga yaabo 790 crore in uu gaaro sida hadda muuqata, qiyaarta qiimaha badan. Marka filimkan waxa uu sameynayo waa score waale. Dhankaasi Mysore oo kale stand out performance ka sameeyay gobolkaas xeebeedka ah, 70 crore ayuu kasoo xareeyay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin filimka Dhurandhar markuu dabcan shaleemooyin ka dega Pushpa 2 wuxuu ka badnaan doonaa in ka badan 50 crore face value marka la fiirsho shaleemooyin ganacsiga labadan u dhexeyn doono. Sidaa darteed marka 775 crore ayuu maraa sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Khabiirka caanka ee Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay, soo xiganaya producer figure nidaamka tiimka filimkan iskale lacagaha ay shaaca ka qaadaan, wuxuu dhahayay, saaxiibayaal, 879.75 crore ama 800 wuxuu maraya udhahay dabcan 80 crore sida uu shaaca ka qaaday. Wuxuuna usii garguuran doonaa udhahay filimkan siduu ku gaari lahaa 900 crore lacagta nadiifka ah. Inkastoo Border 2 uu soo baxayo, laakiin still wuu sii garguuran karaa udhahay. 880 crore tiimka filimkan iskala marsiinayaan, Box Office India 775 crore. Wallahi farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeya sida muuqato. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda markay maxay dhaheen ayagana worldwide gross iyo lacagaha nadiifka ee soo daabaceen aan kasoo qaadano. Sacnilk waxay leeyihin, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar markii aan eegno, waxay dhaheen sida haatan xogta ugu dambeysa aan kasoo xigan karno summary-ga ay soo qaateen waa in dabcan haatan uu 800 crore ayagana ka tilaabsiiyeen Sacnilk. Waa xogta rasmiga day wise collectionkoodii. Waxaan soo qaadanaa lacagta ay ku istaajiyeen halka hadda uu marayo. Waxay leeyihiin filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku istaagi doonaa 830 crore sida u badantahay, waa sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan markii la fiiriyo Border 2 kaliya hakin kara maahane, 850 crore wuu gaari karaa. Marka Sacnilk iyo tiimka filimkan iskale farqi xoogaa 50 crore u dhexeey, laakiin Box Office India iyo tiimka filimkan iskale in ka badan 100 crore u dhexeey, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Saa darteed marka Sacnilkna halkaas ayay marsiinayaan filimka Dhurandhar oo aan soo qaadanayna. Waxaa kaloo xusid mudan, ciyaarta qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Dhurandhar waxaa leeyahay si gaara markii loo fiiriyo xogta ee shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso.
Filimkan hubanti ahaan waxay leeyihiin 1400 crore wuu gaari doonaa haddii uu sidan ku socdo, maadaama toddobaadkiisa sideedaadna uu sii gedmi doono sida u badantahay. Marka kolley kan waa tegay, ganacsigiisana ma hakanayo. Dhurandhar all language waxay leeyihiin box office India hal luqada lagu daawado, haddii luqado kale lagu daawan lahaa 1500 crore uu gaari lahaa. Marka achievement weyn u tahay filim hal luqad lagu daawado, saxbal halkaas inuu marayo 825 crore ayuu lacagta nadiifka soo xareeyay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tani worldwide gross wuxuu maraa 1283 crore bar, 1350 crore meelahaas uu gaaraa sida muuqat, sida haatan shabakada Saaniga aan kasoo xigin karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka yarkii Chandrachur Singh soo laabtay. Dabcan waa ka warqabnaa filimkii dabcan Dhaak iyo sameeyey iyo Josh iyo filimada kaleete dabcan uu la sameeyey Kya Kehna kaleete iyo Jecel Jecelka Jilay Qamarjiyo markaa matalaa wadadii Bobby Deol iyo Jaideep Ahlawat iyo ee mareen ayuu mari doonaa. Wuxuu sameyn doonaa filim taxano oo serious ah. Sidoo kaleetana Huma Qureshi ayaa hogaamiye ka ah, asigana antagonist ama laadar ayuu matalayaa. Waxaan ka warqabnaa Bobby Deol in lagu bartay Ashram. Sidoo kale Jaideep Ahlawat filimkii Maharaj wuxuu ku matalaa tafaafulow dumarka qiyaamo. Markaan waxaa leeyahay dabcan tafaafulow oo aan wanaag dabcan lagu aqoonin oo balaayo noqon doono Chandrachur Singh ayaa matali doona filimkan OTT-ga laga daawanayo. Sidoo kaleetana dabcan daawadayaasha qiimaha badan gabadha si gaara Huma Qureshina atrisha ku adeeg ka tahay. Marka almuhiim waxay tahay Huma Qureshi askari ay matalaysaa, ninkaana kiisa lagu soo ogayaa oo dabcan Chandrachur Singh, kadibna baaritaan lagu samayn doono. Aan sugana. Marka wuxuu leeyahay anigana markayga laadara noqon doonaa weli sida muuqato, sida Qamarji Bobby isaga dhigay iyo ninka odaga isaga dhiga uu leeyahay. Markaan aan soo qaadana filimada Telugu ee feestada Sankranti shalay ku ekeed bis, maanta wixii ka dambeeya maalmo shaqaa la guda galaa, nin walba iyo naftiisa ay noqon doontaa. Ravi Teja oo kale 6 maalmood xitaa oo feestada Sankranti ay dhamaato, worldwide gross 20 crore waa gaari la-yahay, 17 crore ayuu maraa sida haatan lasoo daabacayo. 9.74 crore qoliyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka helaan Ravi Teja filimkiisa BMW, ayadoo ay ka dhigantahay filimkan 20 crore lagu iibsaday, 10.26 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Waa ku adagtahay markan, waa fashilmay sidaad muuqato. Nari Nara Nandamuri Murari filimka lagu magacaabo Sharwanand hogaamiye ka yahay, asigana saaxiibayaal waxa uu noqday film hit dhammaystiran. Waxaa ka dhiman 32 lakh oo keliya from today hit noqonaa filimkan, sababtoo ah 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 18 crore. Ravi Teja waa kan Sharwanand xitaa waa dhaafay, 4 maalmood 18 crore kusoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 9.93 crore, marka horena 10.25 crore lagu gatay. Saa darteed 32 lakh keliya ka dhiman filimka Nari Nara Nandamuri Murari from today hit noqonaa markan sida muuqato. Aan soo qaadana The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay, 10 maalmood uu dhamaystay, wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa worldwide gross 200 iyo bar ayuu soo xareeyay, 250 lagu keenay. Prabhas awoodiisa 200 crore ku gaaray sida muuqato. Shareka laga helna waa 118.69 crore. Marka hore filimkan 209 crore lagu gatay, saa darteed marka waxaa u dhiman filimkan 90.31 crore u dhiman, wayna ku adagtahay sida hadda muuqato inuu lacagtaas soo celiyo. Ilaa hadda 57% lacagtiisa soo celisho. Marka The Raja Saab asna waa ku daaya sida muuqato. Adiga feestadan Ravi Teja iyo Prabhas lay fashilmeen. Anaganaga Oka Raju wuxuu u dalacay super hit oo Naveen Polishetty hogaamiye ka yahay, sababtoo 5 maalmood wuxuu kusoo xariyay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 63 crore. Cunigana iska keenaya ka warramahe. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 35 crore, ayadoo filimkan saaxiib yaa lagu gatay 28 crore. Lacagtiisii wuu soo celiyo, 7 crore oo faa'iida laga helay. Saa darteed marka filimkan super hit ayuu noqday sida rasmiga ah. Ninkii odaga ahaa Jiiru oo magaalka hor kacayna kan waxaa waa towards super hit iyo blockbuster ku socdaa. Mana Shankara Vara Prasad Garu 7 maalmood, 7 days oo dhamaysto, one week, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 168 crore bar. Worldwide grossna wuxuu maraa 227 crore iyo first week, ayadoo ay ka dhigantay shareka laga hel inuu gaaraya 142 crore. Marka horena filimkan saaxiib yaal waxaa lagu iibsaday 122 crore, lacagtiisii wuu soo celiyey, 20 crore faa'iida laga helay. Filimkan saaxiib yaal super hit ayuu noqday, maalinka sideeda xitaa si dab iyo holac u gadmaa. Kan marka waxaa waa asaasan karantigan winner noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa producerka caanka Ramesh Taurani oo shirkadda Tips kale ayaa wuxuu cadeeyay in Akshay Khanna uusan kusoo laabanaynin filimka Race 4. Wuxuu dhahay sheekada filimka waa qornay, Akshay Khanna meel kaga banaan ma jirto. Dheh Racekii koowaad Akshay Khanna uu sameeyey asigii iyo Saif Cali Khan ku xifaaltameen, big hit uu ahay. Racekii labaad iyo kii saddexaadba ma uusan ku jirin. Haatan Race 4 Saif Cali Khan hogaamiye ka waxaa laisla dhexmaraa maadaama Akshay Khanna Dhurandhar uu kusoo laabtay, magaalka uu qabsaday, in xitaa filimka Race 4 lagu soo daraya. Laakiin producerka filimka wuxuu dhahay sheekada waa noo qoran tahay, Akshay Khanna waa u hambalyana guusha lixaadale uu gaaray iyo soo laabashada uu sameeyey, laakiin wuxuu dhahay Race 4 scriptiga meel uu kasoo galaya saaxiibkee ma jirto dhahay. Marka horaha u socdo dhahay, Filimada kale iyo howlaha kale uu haysta ha guda galo, laakiin Race 4 wuxuu leeyahay dabcan Saif Cali Khan hogaamiye sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa la isla dhex mara xitaa Harshvardhan Rane in dabcan laadar filimkan uu ka noqonayo Sidharth Malhotra uu ku jiro, laakiin Ramesh Taurani wuxuu leeyahay mar dhow ayaan si rasmi shaaca kaga qaadi doona projectkan cidda jilayso. Saif kaliya kusoo laabto le, maadaama Salman Khan Race 3 uu ku fashilmay, kuma soo laabanaya. Saif ayaa saaxiib yaal hogaaminta la wareegay sida laga warqabo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna akhyaare, waxaa qeybka filimka Border 2 iyo update-ka laga bixinaya dhanka dabcan markii aan firino advance bookingka. Maanta gelinka hore ayaa shaleemooyinka albaabada loo furay. Sunny Deol iyo tiimkiisana Varun Dhawan asxaabta ku heliyaan projectigooda. Waxaa leeyahay dabcan tiimka T-Series waxay filayaan in dabcan si oo record bumper open ku furmo, 50 crore maalinkiis uu koowaad uu keenay. Ififaalada hore hadda muuqatan waxay tahay in dabcan filimkan saacadba saacadda ka dambeysa barta BMS-ka uu sare u kacayo. Haddana saacaddii waxaa la iibsanayaa 3770 per hour, adi 4000 aa la iibsanaya per hour. Waa filim Isniin la joogo waayo, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, 4 maalmood ee daawashadiis ay ka dhimantay, taas oo muujinaysa sida filimkan dabcan loo iibsanayo. 24-ka saac ugu dambeysa xalay gelinka dambe tigidka waxyar loo furay, saakee lagu sii daray ilaa iyo fiidkaane 30,000 oo tigid ayaa la iibsay filimka Border 2, taas oo muujinayso in saaxiibayaal filimkan siduu ku socdo speed ee tahay, wuuna sii karar qaadan doonaa maalmaha soo socda, Talaadii, Arbaco iyo Khamiis markii lasii gaaro. Ilaa haddana filimkan 2 crore ayuu ka tilaabay advance bookingka sida Sonic ay soo daabacayso. Ku dhawaad 4 crore iyo barna wuxuu gaaraa markii loogu daro lacagta loo yaqaana saaxiibayaal block series ama shaleemooyinka xiran saan ka warqabno. Ugu dambeyntii, Dhurandhar 2 waxaa la siiyey shahaadadii lagu soo bandhigi lahaa goosgooskiisa, waa A rated shahaado ayaa la siiyey. Jimcadan markii la daawana Border 2 ee lagu soo dhex daraa teaserka, waana confirm. Aditya Nare, Aditya Dhar wuxuu le waxaa rabtiin sheega toxiga sheegaysiine 10 toxic la imaada. Wuxuu dhaha filimkayga Dhurandhar 2 waa sidaan ugu talagalay, wuxuu soo baxay 19-ka bisha Maarso. Biggest clash ayaa dhici doona marka Ranveer Singh iyo Aditya Dhar filimkooda Dhurandhar 2. Jimcadana goosgooska dabcan Border 2 filimka la daawana lagu soo dhex deynaa teaser yar oo kooban. Ballankan waxay dhaheen saaxiibayaal sida G Studio shaaca ka qaaday, 19-ka bisha Maarso filimkan waa la daawanaa, meel uu kaga baaqanaya ma jirta dheheen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.